Madiina, gaar ahaan masaajidka Macalin Nuur, xaafad ku taalla. Waxaan hadda la joogaa macalin, magacaaga ii sheeg.
Macalin Aadam.
Macalin Aadam oo ka mid ah macalimiinta dugsi Qur-aanka Kariimka ee degmadaasi. Sadaqadii yareed ay soo dhiibteen dadka walaalaha ah ee ku nool qurbaha, taasoo loo soo dhiibay Cumar Maxamed Maxamuud ama CK sidaad u taqaaniin. Waxaan rabaa maanta qofka ugu horeeyo, maadaama Qur-aanka Kariimka uu yahay waxa ugu qeyrka roon, macallin dugsi Qur-aan ayaan ugu imid degmada. Macallin, waxaan leeyahay, waxaan ku wareejin rabaa sadaqadii yareed ay soo dhiibatay, sidaad u jeediin, Ubax Cali Yuusuf. Waa Ubax Cali Yuusuf. Sadaqadaasaan rabaa macallinkii inaan ku wareejiyo, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Ubax lacagtay soo dhiibatay waa taasaa. Macallin, iga guddoon. Hal iyo labo duco waxaad u raacinaysid gabadhaasi walaashaa ah, kheyr Allaha siiyo, sadaqada soo dhiibatay.
Maasha Allah, gabadha walaashayda ee sadaqada macnaha ay soo dhiibatay waxaan ugu ducaynayaa insha Allah Ilaahay caafimaad taam ina Ilaahay siiyo, cumrigeeda Ilaahay inuu u barakeeyo, waxay ay soo dhiibatayna Ilaahay agtiisa inuu u dhigo, maalinta yowmal aakhirana geedka Ilaahayna ugu daro insha Allah. Intaasaan u rajaynaya insha Allah. Bil Ramadaan lagu jiro ay soo dhiibatayna Allah barakeeyaan leeyahay, u duceeyaa insha Allah.
Aada u mahadsan yahay macalinka. Gabadha walaasheena waa u ducaynaynaa. Waa qofkii ugu horreeyey ee maanta aan sadaqada gaarsiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillaah, waxaan hadda joogaa isla degmada Madiino. Waxaan la joogaa Maama Asli oo ka mid ah maamooyinka degmada. Bisha barakeysan aan ugu talagalnay sadaqada yar lasoo dhiibay inaan siino. Waxaan rabaa insha Allah Maama Asli hadda inaan u tago. Marka hore, maama, iyo war, xaaladaas see tahay? Alxamdulilah. Maamo waxay ka mid tahay dadka degmadan degan. Maamo, sadaqa yaroo nagu soo dhiibaan rabnaa insha Allah inaan guddoonsiino. Sadaqadaasi ayaan rabnaa insha Allah inaan guddoonsiino. Sadaqadaas waxaa soo dhiibatay gabar la yidhaahdo Qaali Xasan Maxamuud. Waa Qaali Xasan Maxamuud oo ku nool qurbaha. Waa gabar Soomaaliyeed ah. Waxay soo wakiilatay Cumar Maxamed Maxamuud oo loo yaqaano CK. Aniguna waxaan wakiil uga ahay Cumar oo Muqdisho joogo. Waxaan rabaa sadaqadaasi inaan kugu wareejiyo, Ilaahay hadduu yidhaahdo, ay soo dhiibatay walaashay, kheyr Allaha siiyo. Waad u jeediin sadaqadii, lacagtii maamada aan ugu talagalnay Maama Asli inaan siino. Allaha caafiyo Maama Asli. Waa dad iska sooman, waa qof waayeela oo xanuunsan. Waxaan isleeyahay dabcan xilligan xilli maadaama qoraxdu ay aada u kulushahay. Maama, maxaa leedahay gabadhan walaasha ay kuusoo dhiibtay? Waa Qaali Xasan Maxamuud. Maxaa leedahay adoo fiirinayo kaamirada waxyar?
Soomada waa ka gudoomay, waa soo soomaya.
Insha Allah, maxaad hal iyo laba ducaad ugu marinaysaa?
Khayr badan Allah siiyo, khayr badan Allah siiyo.
Insha Allah. Weli waxaan ku guda jirnaa sadaqadii yareed ee dadka walaalaha ay soo dhiibteen. Haatan waxaa la joogaa gabarh Soomaaliyeed, dhiban, masaakiin ah oo la yidhaahdo Siciido. Waxay ka mid tahay dadka maanta aan rabo inaan gaarsiiyo sadaqada ay soo dhiibteen dadka walaalaha ah. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaan guddoonsiino sadaqadaasi, Ilaahay hadduu magaca igu celi. Siciido Cusmaan Aadan. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo sadaqadii yareed ay soo dhiibatay Shukri Shariif Haashim. Waa Shukri Shariif Haashim oo ku nool qurbaha. Waxaan leenahay ajar Allah idinka siiyo. Gabadha yar waa ujeediin, carruur yaray haysataa, guri kululay ku jirtaa, ujeediin sidaan u dhididaayo laftirkeyga, iyo bil Rabadaan iyadoo ay tahay. Waxaan leeyahay ummadda culayska haya Allaha ka qaado.
Sadaqada ay soo dhiibatay walaashan Shukri Shariif Haashim, waxaan leeyahay ajar Allah ka siiyo. Waad u jeediin. Waxaan rabnaa insha Allah inaad markhaati inooga ahaatiin, Ilaahay hadduu qadaro, inaan walaashan sadaqadaasi aan gaarsiino si ay ugu faraxdo gabadhii soo dhiibatay. Ilaahay ajar ha ka siiyo. Maxaad leedahay? Waxaa kuu soo dhiibatay Shukri Shariif Haashim. Maxaad leedahay? Maxaad ugu ducaynaysaa? Ilaahay dhammaanteenna kheyr Allah na wada siiyo, soonkeenana Allah noo aqbalo. Asalaamu calaykum.
صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.